Kulankan oo ahaa mid aqoon isweydaarsi ah oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Gargaara Finance Company, oo ah hay'ad ka shaqeyso taakuleynta bangiyada sida maalgelinta, deyn u raadinta iyo tababaro ay u qabato bangiyada dalka, ayaa maanta uga daahfurtay aqoon isweydaarsigan magaalada Muqdisho. Tababarkan oo ahaa kii saddexaad oo ay qabato hay'adda oo ay taageero ka helayso Bangiga Adduunka ayaa maanta waxaa loo qabtay in ka badan sideed bangi oo ka mid ah bangiyada dalka ka howlgala. Madasha waxaa goobjoog ahaa madaxa sare ee hay'adda Gargaara Finance Company, wakiilo ka socda Bangiga Adduunka, shirkadihii loo fidini lahaa tababarka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn furitaanka tababarka waxaa ka hadlay madaxa hay'adda Gargaara, Suleymaan Cabdi Ducaale, isagoo faahfaahin ka bixiyey howlaha ay u qabato Gargaara Finance Company bangiyada dalka.
Sida aad ula socotaan, Gargaara saddex howlood bay qabataa. Howli waxa weeyaan inay lacag idin siiso oo bankiyada siiso si ay maalgelin ugu samayso micro and small and medium enterprises. Ta labaad waa trainingka, in training ay bixiso oo tayada maaragtay kor loo qaado. Shaqada saddexaad kale waxa weeyaan dadka businesska laftooda inaanu awooddooda aqooneed kor u qaadno, si markay idinku yimaadaan iyakoo diyaar ah oo daraasadahoodii wata oo sidii banki loola hadli lahaa yaqaana.
Iyo sidoo kale caqabadaha ay la kulmaan bangiyada Islaamka, gaar ahaan kuwa Soomaalida.
Midda kale waxaa dhacday productiskii baa lasii kala fahmay, kuwa maaragtay shaqaynaya iyo kuwa aan shaqaynayn. Badanaa matalan mushaarakada iyo mudaarabada waa waxa weeyaan waa products Islamic oo very strong ah, weliba Islamically strong ah oo aad iyo aad loo jecel yahay weeye. Laakiin wadamada Islaamka aada ugama hirgelin mugtay, aada ugama hirgelin. Waxaana kalifaya waxa weeyaan systemka financial infrastructureka wadamadaas baan dhisnayn oo u dhisnayn si maarata fiican oo maarata qofkii oo matalan waxaad ka soo qaada qof baa kuu yimi oo wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay mudaaraba baan rabaa." Mudaarabada waa maxay? Adigu expertisekii buu isagu wataa. Wuxuu leeyahay: "Waxaas anaa aqaana, digaaga sida loo falo baan aqaanaa, moogta, oo xariif baan ku ahay. Adigu waxaad taqaanaa lacagta sida loo xisaabiyo, moogta." Marka waxaad ku noqonaysaa rabal maal, ninkanina waa ninkii dee xirfad lahaa waxaan shaqaynayay. Marka badana Soomaalida waxay tidhahdaa: "Il ribix arkaysaa, rixin ma aragto." Marka wax yar kabacdiba wuxuu arkayaa qofkii hadduu kharashka badiyo inuu isagu leeyahay, hadduu macaashka badiyana lala leeyahay, moogta, ayuu arkayaa. Marka badanaa waxaa ku dhacda meel kale oo wax laga jeegarayaa ma jiraan.
Dhinaca kale, wakiil ka socday Bangiga Adduunka ayaa shirkadaha u sharaxay qaabka ugu wanaagsan ay uga adeegi lahaayeen bulshadooda, isagoo soo bandhigay casharo ku saabsan sida ay u xalin lahaayeen caqabadaha hortaagan bangiyada. Tababarkan ayaa socon doono muddo 5 maalin ah, iyadoo la rajeynayo in ay wax weyn ka faa'iidaan howlwadeenada ka socday bangiyada dalka ee ka qaybgalaya tababarkan u furmay maanta. Sumaye Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.